Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ah ay jiraan. Wardoon mar walba waxaan idinku soo gudbinaa dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Maanta qodobada xiisaha leh aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya, haddii Allah awoodala laga helo, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen kaga hadlay arrimo dhowra oo ay markaasi ka mid tahay in la sii deeyo Mukhtaar Robow oo ah murashax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba madax banaanida arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war murtiyeed ay soo saareen xildhibaanadaasi haddii Allah awoodala laga helo. Sidoo kale barnaamijka inta uu soconayo waxaan idiin soo gudbin doonaa digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo markaasi lagu soo magacaabay wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska dalka oo shalayto un iska casilay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Qadarka Wardoon oo soconaya waxaa kaloon eegi doonaa magaalada Garawe oo mid ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Puntland uu ku qabtay shir jiraad, islamarkaasina kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay guddiga xalinta khilaafaadka oo uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa kaloon eegi doonaa qadarka uu soconayo Wardoon, haddii Allah awoodala laga helo, shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways oo ku dhawaaqday xilliga rasmiga ah ee ay bilaabayso duulimaadyada tooska ah ee caasimadaha Dooxa iyo Muqdisho. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan dabcan ku eegi doonaa barnaamijka Wardoon haddii Allah awoodala laga helo. Anigoo saaxiibkeen Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaase xagga farsamada iyo kaamirada kaga mahad celinaya saaxiibka Ismaaciil Allright. Una diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 17-ka bisha 12aad ee December sanadka sii dhammaanaya 2018-ka. Waxaynu ku bilaabeynaa digreetada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu soo magacaabay markaasi wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska dalka. Waxaa loo magacaabay Cabdi Aadan Hoosow, waxaana markaasi xilkaasi maalinimadii shalayto un iska casilay xildhibaan Cabdifataax Geesey. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, Aadan Isaaq, ayaa warbaahinta la wadaagay digreetada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar sanadda 2018, maalinimo Isniina, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedo: magacaabis wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Kadib markii uu tixgeliyey laga maarmaannimada in la buuxiyo xilka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska oo banaanaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxa uu xilka wasiirnimo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar 2018 u magacaabay Mudane Cabdi Aadan Hoosow. Wasiirka cusub waxaa la farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ula wareego xafiiskiisa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, Wardoon ayaad weli la socotaan oo si toosa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Qodobo dhowra ayaa inoo soo socda, balse markaana qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka ee Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin madax banaanida arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sii deynta musharax Mukhtaar Robow oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War murtiyeed ayay ka soo saareen kulankaasi xildhibaanada maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen, waxaana warbaahinta la wadaagay xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, kasoo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Shir degdega oo xildhibaanada Digil iyo Mirifle ay ka yeesheen xaaladda cirka isku sii shareereysa ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ka dhalatay faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ku hayso doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, dastuurka dalka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya. Sidaas darteed xildhibaanada waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Kow, ugu horeyn waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa shacabka Koonfur Galbeed geeridii ku timid xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim, Allaha u naxariistee, oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale shacabkii sida aan kala sooca lahayn loogu xasuuqay magaalada Baydhabo, iyadoo dhigayay banaanbaxyo nabadeed oo ay ku muujinayeen shucuurtooda iyo xaq ay u leeyihiin Inay cabbiraan ra'yigooda iyo afkaarta si ay u soo bandhigaan afkaartooda ku saabsan cidda ay ku aamini karaan masiirka siyaasadeed, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo dastuurka federaalka Soomaaliya siinayo muwaadinka Soomaaliyeed. Labo, waxaan si adag u cambaaraynaynaa afduubkii loo geystay musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali oo ah muwaadin Soomaaliyeed, taas oo 13-kii bishan ay ciidamada AMISOM Sector 3, gaar ahaan ciidamada Etoobiya, ka soo afduubeen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyagoo ku soo wareejiyey gacanta hay'adda NISA ee Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed xadgudubka loo geystay u caddaynaynaa in afduubkii uu yahay sharci darro iyo xadgudub loo geystay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa cid kasta oo ku lug lahayd falkaas in ay ka waantoobaan in ay kula kacaan falal sharci darro ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan. Qodob saddex, waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa ciidamada AMISOM Sector 3, gaar ahaan Etoobiya, falka ay ku kaceen ee ah ku milmidda iyo faragelinta siyaasadda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xadgudubka iyo falalka hubeysan ee ay kula kaceen muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed, taasoo isugu jirtay afduubka iyo rasaas nool nool ee lagu furay shacabka mudaharaadayay si ay u cabiraan ra'yigooda, si ay u cabiriyaan ra'yiga dadweynaha. Xildhibaanada ka soo jeeda qowmiyadda Digil Mirifle ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay soo jeedinayaan qodobadan soo socda. Kow, in la ilaaliyo saraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa, islamarkaana loo hoggaansamo lana aqbalo dalabkii guddoomiyaha golaha shacabka, golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, dalabkaas oo ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed si loo ilaaliyo maslaxadda caamka ah, danaha qaranka, midnimada iyo isu uurfiyoobaanta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo helo jawi degan oo saamixi kara doorasho xor iyo xalaal ah. Labo, in laga wada shaqeeyo sidii lagu suurtagelin lahaa heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran oo keeni kara xalka gaaridda doorasho ay ka wada qayb galaan dhammaan musharaxiintii shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Saddex, in la soo daayo dadka sida sharci darrada ah lagu xiray iyagoo gudanaya xuquuqdooda dastuuriga ee uu fasaxayo dastuurka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Afar, waxaan ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa shacabka Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyaga oo ku dhaqmaya qodobka 20aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo u fasaxaya in ay ka qayb qaadan karaan, abaabuli karaan banaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda iyo iyagoo aan cidna uga baahnayn in ay ogolaansho ka helaan. Shacabka waxaanu xusuusinaynaa xikmadda tiraada libaax nin ganay iyo nin galladayba labadaba og. Maalin baa soo socota insha Allah aad qalinkiina ku codaynaysaan oo aad si cad codkiina ugu garab istaagi doontaan ciddii aad masiirkiina ku aamini lahaydeen. Shan, waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay joojiyaan cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayaan guddiga doorashada madaxa bannaan, guddiga doorashada, madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, taas oo xadgudub ku ah xorriyadda dastuurka. Lix, ugu dambeyn xildhibaanadu waxa ay si mug iyo miisaan leh ugu mahadcelinayaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu Ka xumaaday kana damqaday tacadigii lagula kacay bulshada reer Koonfur Galbeed. Shacabka reer Koonfur Galbeed waa ay idiin way idin og yihiin abaalkiina. Waxaanu sidoo kale u mahadcelinaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka iyo guud ahaanba xubnaha beesha caalamka jawaabtii ay ka bixiyeen dhacdooyinkii foosha xumaa ee lagula kacay bulshaweynta reer Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Waxaa kaloo warbaahinta la hadlay kadib kulankaasi qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaankii kumeel gaarka ahaa, Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe, oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qodobo kale.
Runtii maalmahan wixii socday lama mooga. Marka hore waxaan tacasiye u diraynaa dhammaan dadkii lagu gumaaday oo ku dhammaaday banaanbaxyadii ka dhacayay Baydhabo, banaanbax nabadeed dhigayay, dhibaatadii ka timid, afduubkii iyo xadgudubkii loo geystay maaragtay musharaxa Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Roobow, taas oo runtii oo uga horeeyo Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub. Taas marka hore tacsiyaan ka daraynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan la hadalno dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo arrimahaas ka damqanaysay oo runtii walaac badan ku haysay. Anaga inaan la wadaagno aragtidaadana aan ka dhiibano, annaga oo ah xildhibaano ka soo jeedo deegaanadaas oo runtii arrimahaas aada ugu maaragtay xanuunsaday oo maaragtay dhibaatadaas inaan maaragtay ka hadalno. Taas arrintaadan ku saabsan tahay. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan, dhibaatadii idin gaartay waa ognahay. Marka hore waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay nabadgelyadooda iyo deganaashadooda inay ilaashadaan oo isdejiyaan, ayagoo xaq u leh in maaragtay banaanbax nabadeed si dastuuri ah, sida dastuurkeena uu qabo, rabitaankooda ku jeedin karaan. Arrintaas yani dhibaatadii ka gaartay waa ka tacsiyeyneynaa. Haddana waxaan leenahay nabadiina ilaalsada. Qof looga baqi karo oo yacni banaanbax nabadeed inaad ku muujisaan ma jiro, taas waa xadgudub. Midda kale waxaan leenahay doorashadii loo ballansanaa 19-ka waa la ogyahay wixii dhacay, musharaxiintii qaarkood inay maxabiis yihiin oo ayadoo loo adeegsaday ciidamada AMISOM secretary meesha jooga oo Itoobiyaanka ah, wixii sameeyeen la ogyahay oo musharaxiintiina qaarkood xiran yahay. Xorriya la-aanta meeshaas ka dhacday iyo shacbiga Soomaaliyeed meesha degan dhibaatada maanta haysata waa la ogyahay. Ayagoo waxaas oo dhan jiraan, maaragtay inaan annaga oo runtii faahfaahinta waxaa ayadoo qoraala la akrin doonaa marka, laakiin waxaan soo hordhacaan usoo jeedinaynaa, maadaama guddi ka turjumahayo xildhibaanadii maaragtay goctaladaas wada gaaray oo aragtida ummaddaas ay mathalaadooda xambaarsanay, maadaama aanu nahay inta badan iyada oo qoraala lanoo akrin doonaa insha Allahu. Laakiin waxaan anigu yani furitaan ahaan u sheegayaa in maaragtay dhibaatadii meeshaas ummadaas lagu gaarsiiyey iyo barasharada xorriyadda looga qaaday doorashadii 19-kii markay soo dhowaatayna musharaxiintii qaarkooda lasoo xirxiray, sida maaragtay Sheekh Mukhtaar. Waxaan soo jeedinaynaa dowladda federaalka aan ka tirsannahay yaa waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaheeda, xukuumaddeeda, inay shacbigaas faragelintii markii la sheegahay been waay, faragelin laguma hayo, beenaa la sheegay, wixii la lahaa, wixii dhacay waa la isla arkayay. Maanta cid ay ka qarsan tahay ma laha, welina waa taagan tahay. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo maaragtay maanta arrintooda halkaas marayso inay arrintaas ka maaragtay arrintaas inay faraha ka qaadaan, ummaddaas xorriyaddooda iyo rabitaankooda inay u daayaan. Taas horta arrintaada noogu muhiimsan. Runtii dalka waxaa dowlad lagu yahay dastuur iyo dowlad lagu yahay. Dalkan wax badana loo soo maray in ummadda Soomaaliya isu timido, dowlad la dhisto, dowlad federaale la dhiso, waxyaalo badanaa loo soo maray. Haddii wixii ayaga ahaa dhan lugta la mariyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado, awood iskuma quunin, ciidan isu adeegsasho, in maaragtay rabitaanka ummadda la baabi'iyo, taas waxay dhalaysaa in dib loo noqdo. Soomaaliya dhibaatadii horey u soo gubatay inay dib ugu noqoto. Runtii waxaan Odayaashaanada meesha fadhiyo xildhibaanada ah oo rag iyo haweenba isugu jiro oo runtii u badan dad waaye arag ah, wixii la soo maray soo maray mise dhammaantaanada baanu nahay, yacni dad wadaniyadda iyo Soomaali jecelka aada ugu dheer aanu nahay oo dhibaato badan loo soo maray oo aan ka damqanayno in Soomaali hal maalin ay ka khasaarto aan ka damqanayno. Waxaan leenahay walaalaha anaga mas'uuliyadda maanta noo hayo, sidaas hadda ku socotaan, wixii Soomaali laga falaayay idinka la idinka falaayay ma aha. Wixii Soomaali horumar ku gaari lahayd ay dowlad lagu noqon lahaa oo lagu socon lahaa ma aha. Wixii doorasho qofkii codkiisa lagu gaari lahaa ma aha. Wixii Soomaali isku aamini lahayd ay caalamku nagu aamini lahaa, dowlad lagu kalsoon yahay horey u socoto nagu noqon lahaa ma aha. Walaalayaal, waxaan leenahay si walaaltinima oo waxaan idinla hadlaynaa oo maaragtay niyad wanaag ah, waxaan leenahay arrinta maanta ballaabatay oo yacni Soomaaliya ka socoto, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka socoto, oo federaal systemkii lagu heshiiyeyna baabicinayso, kalsooni abuuristii iyo Soomaali isu keentiina baabicinayso, waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas ha laga fiirsado, ha laga joogaan leenahay. Aniga warkaan furahayay xildhibaano iga dambeeya, ayada oo taladaanada oo qoraal ah faahfaahisan waa la jeedin doonaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo markaasi magaalada Muqdisho si toosa idinkaga imaanaya. Bal markaan haddii aynu eegno magaalada Garowe, waxaa shir jaraa'id ku qabtay musharax Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Puntland. Waxa uuna shirkaasi jaraa'id oo ku qabtay magaalada Garowe kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka maamulkaasi iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka ee markaasi uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aynu daawano shirkii jaraa'id ee musharaxaasi ku qabtay magaalada Garowe.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa bulshaweynta reer Puntland meel kastoo ay joogaaneen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii safarkii dheeraa ee aan ku marnay gobollada Puntland ee qaatay muddada ku dhow bisha kabacdi, waxaan u baxnay dalka dibaddiisa oo aan shaqo ku aadnay. Alxamdulilah, si guul ayay noogu soo dhammaatay. Dalka ayaan ku soo noqonnay. Waxaan joogaa maanta magaala madaxda Puntland ee Garowe. Runtii waxaan doonayaa inaan qodobo dhowr ah aan halkan maanta aan bulshada kula wadaago. Qodobka koowaad waxa weeye waa guddiga khilaafaadka. Sida aan la soconno, runtii horena aanu baaqiyo uga soo saarnay, war-saxaafadeed uga soo saarnay, guddiga khilaafaadku wuxuu wadadii loo maray ee uu madaxweynaha xilka ka sii dhammaanayo, xilka ka sii dhammaanayo uu u maray ma ahayn waddo dastuuri ah, dariiqo dastuuri ah oo dadku iyo ummaddu ay musharaxiinta iyo ummaddu ay isku waafaqsan tahay. Runtii magacaabitaanka kabacdi waxaan leeyahay dadka guddiga maaragtay uu ka kooban yahay dad runtii xilkasa oo bulshada sharaf ku leh weeye, oo ummaddu ay u wada qirtay inay dad wada sharaf leh ay yihiin. Laakiin guddiga aqbalitaankiisa iyo diiditaankiisu waxaan aaminsanahay waxa uu ku xiran yahay waxa ka soo baxa, iyadoo aan filayo in wax wanaaga ay ka soo baxayaan. Haddana waxa aan leenahay wixii aad bulshada u soo saartaan, maxaa yeelay bulshadu iyadaa soo doortay xildhibaanadeeda, iyagaa soo doortay. Soomaalida waxay yidhahdaan magaalo waa madal, inta joogtana waa marag. Bulshadu aad bay isaga warhaysaa sida ay u soo xusheen xildhibaanadooda iyo dadkii ay soo xusheen. Haddii dad xalaal ah oo dadkii ummaddu ay soo xulatay oo ay ku qanacsanaayeen, bulsho walbaba ama qoys walba ama reer walba ay ku qanacsanaayeen, ay meesha ka soo baxaaneen, waxay taasu keenaysaa inay musharaxiinta iyo bulsho weyntuba ay aqbalaaneen waxa ka soo baxa. Haddii wax khilaafsan ay ka soo baxaaneen oo runtii dee wixii tuhmadda laga qabay, maadaama guddiga uu magacaabay hal musharax uu magacaabay, waxay keenaysaa in ay bulshadu ay khilaafto, musharaxiintuna ay ka soo horkajeedsadaaneen waxa beeshaas ka soo baxa. Taa mas'uuliyaddeedana waxaa qaadaya iyo ciribdameedka ka dhalanaya waxaa qaadaya guddiga doorashooyinka ayaa qaadaya. Runtii dowladda iyo madaxweynaha hadda xilku ka sii dhammaanayo waxa aan shalay lagu eedeynayay inay abuureen xildhibaano aad u kala duwan oo aynan bulshadu waxay isku waafaqday aan ahayn, inay maaragtay raadkoodu aad uga muuqday. Runtii waxaa kaloo nasiib darro ah maanta waxyaabaha ka soo baxaya madaxtooyada oo dadku ay runtii isla dhex marayaaneen inay yihiin waxyaabo qalbiga dhaawacaya bulshadana Runtii geliyey cabsi inay ka qabaaneen waxa uu guddiga ka soo bixi kara inay cabsi ka qaadaaneen. Runtii waxaan marka leenahay dowladda xilka sii dhamaanaya iyo madaxweynaha xilka sii dhamaanaya, waxaan leenahay bulshada iyo xildhibaanadooda faraha kala baxa, aamina guddigii aad doorateen, ku kalsoonaada. Waxaan rajaynaynaa inay wax ummadda wada qanciyo guddigaas soo saaraan. Marka waxaan uga digaynaa inay abuuraan wax u dhimi kara amniga iyo wadajirka ummadda reer Puntland inay abuuraan ayaan uga digaynaa. Runtii waxa aan kaloo rabaa inaan taabto xaaladda magaalada Boosaaso oo runtii amnigeedu uu meel xun u marayo. Waxaad ogtihiin maalin kasta lagu dilayo magaalada Boosaaso dad wax ku oola bulshada, dadkii wax ku oolkeeda ahaa in maalin walba lagu dilayo. Boosaaso waa magaalada lafdhabarta u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Runtii waxaa moodaa dowladdii muhiimaddii ay siin lahayd amniga inay ka mashquushay oo runtii ay dayacaad weyn ka muujisay in magaalada amnigeeda wax laga qabto. Waxaa runtii kaloo xusid mudan saraakiishii loo xidmaday inay amniga magaalada sugaaneen inay ku mashquulsan yihiin siyaasad, inay ku mashquulsan yihiin oo ay ilhaamiyeen wejigana ka laabteen magaaladii Boosaaso oo ay mas-uulka ka ahaayeen inay amnigeeda sugaaneen. Haddii Ilaahay idmo, waxaan leenahay reer Boosaaso wax yar baa idiin dhiman, ama te bulsho weynta reer Puntland meel kastoo ay joogaanba oo runtii dhammaantoodba amni darro ay dareemayaan, wax yar baa inoo ka dhiman isbedelkii. Isbedelku hadduu yimaadana, insha Allah muhiimadda koowaad baanu siin doonaa iyo labaad iyo saddexaadba amniga ayaanu siin doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Runtii waxa aan kaloo rabaa inaan halkan ka soo jeediyo hambalyo aan u dirayo dadkii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay gobolada Sool iyo Cayn oo runtii muddo dheer colaadoodu ay soo taagnayd oo maanta lasoo afjaray, nabadna qaatay. Waan ugu hambalyeynaya nabadda ay qaateen. Runtii waxaan kaloo bogaadinayaa, bogaadin iyo hambalyaba u dirayaa isimadii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay nabadeynta dadka walaalaha ah. Anigu ka musharax ahaan bil ka hor waxaan halkan kaga baaqay magaalada Garowe inaanu si mug leh uga qayb qaadanayno nabadeynta dadka walaalaha ee ku dagaalamay, khaasatan Taleex iyo Dhumay, dadkii walaalaha ku dagaalamay. Runtii waxaan ku bixinay dhaqaale wax ku ool ah ayaan ku bixinay, $70,000 baan ku bixinay nabadeynta dadka walaalaha ah. Runtii maanta aad waxaa ii farxad gelinaya inay iyaguna ay waajibkoodii ka soo baxeen oo ay qaateen nabadeynta oo ay dad maanta gacmaha is haystaan una dabaaldegayaan in nabadda. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay nabaddaas noqoto mid waarta, colaad dambana ayna ku soo noqon dadka walaalaha. Muhiimadda aan markii laga yimaado nabadeynta dadka walaalaha, muhiimadda aan ka leenahay inaan dhaqaalo ku bixinno nabadeynta dadka walaalaha ah waxaa ka mid ah inaanu doonayno inaan ugu gogol xaarno soo celinta gobollada Sool iyo Cayn aan ku soo celinno gacanta Puntland. Maxaa yeelay haddii dadka walaalaha ahi ay nabad yihiin, gacmahana is haysaanin, waxaa fududaanaysa in si dhib yar gobollada dalka gacantiisa dib loogu soo celiyo. Waxaan rabaa inaan u diro bulshaweynta reer Puntland baaq ku aadan doorashada. Maxaa yeelay wax yar baa inoo dhiman, muddo 20 beri ah iyo wax la mid ah ayaa inoo dhiman in dalka uu ka dhaco doorasho ay ka dhacdo. Waxaan rajaynayaa inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalka. Qof kasta oo reer Puntland ah mas-uuliyad baa ka saaran inuu ka qayb qaato istiqraarka iyo nabadgelyada iyo wadajirka reer Puntland. Waxaan leeyahay innaga oo wixii xun meel uga soo wada jeedna, haddana inaynu waxa wanaaga iyo wanaagga aynu haysanno aynu gacnaha isku qabsanno, aynu doorashada ku gaarno innaga oo nabad ah, gacmaha is haysana, doorashadu ayna ku dhacdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah 20 beri kabacdi in dalka uu ka dhasho isbeddel ummaddu ay ku diirsato. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Markaana guddoomiyaha shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways ayaa waxa uu markaasi sheegay Xilliga ay bilaabayaan duulimaadyada tooska ah ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay markaasi diyaaradooda ku imaaneyso. Waxa uuna warkaasi ku xaqiijiyey kulan uu magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Qatar ayaa kulankaasi kadib warbaahinta u faahfaahiyey waxa ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo weliba gudoomiyaha shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways, oo sheegay xilliga rasmiga ah ee sida tooska u bilaabayaan duulimaadyada Muqdisho iyo Dooxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways, Sayid Akbar Albakir, waxaana ka wada hadleen xilliga ay u qorsheeyeen in duulimaadka Qatar Airways ay ku bilowdo Dooxa Muqdisho duulimaad ah oo toos ah. Wuxuu noo xaqiijiyey 1da Julay inay bilaabayso Qatar Airways duulimaad toos ah oo Qatar Airways ee Muqdisho iyo Dooxa, Dooxa Muqdisho ah. Sidaad ogtihiin, Qatar Airways waxay ku jirtaa sharikadaha caalamka ugu connectionka badan ama meelaha ay tagaan, stationada ay tagaan, sharikadaha ugu ballaaran bay ku jirtaa. Marka wax weyn ayay u tari doontaa diasporaha Soomaaliya ama qurba joogta Soomaaliyeed inay dalka yimaadaan kuna noqdaan waddamadii ay ku noolaayeen. Insha Allahu tacaala wax weyn bay ka bedeli doontaa xiriirka isgaarsiinta dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon aynu isla soo gaarnay. Waxaa naga xasuusa inaad dib markaasi kaga heli kartaan dhammaan qodobadii ku baxay barnaamijka iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bogog aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka, website-ka oo ah somalicable.tv. Anigoo saaxiibkeena Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa barnaamijka markaasi idinla socodsiinayay. Waxaase u mahad celinaya saaxiibka Ismaaciil Oride oo xagga farsamada iyo kaamirooyinka barnaamijka intuu soconayay inoo joogay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga waa berita waqtiga xilliga Geeska Afrika galabnimada marka ay tahay. Inta ka sokaysa waxaan idinka tegaynaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiina haboon ee sidaas iyo nabadgelyo.
Preview.